Soo dhawaada Soomaali Maxamed. Waa maama Aasiya, waa maamadii oo no filter. Ma ogtiin no filter inuu jiro? Geedkii la oran jiray magaciisigina noqday TikTokga lagu kala cararaya no filter inuu yahay. Ninkii la oran jiray Facebookina no filter inuu noqday. Waxaan rabaa inaan wax yar halkan ka iraahdo waxyaabaha ka jira Soomaaliya. Horta ninka ina Farmaajaha wuxuu iska soo tuura, iska soo jara, yaa hadal kala hadlayo, doorasho qof iyo codana inuu rabo, inuu diidan yahay, uu leeyahay doorasho soo u qaban kartaa dowlad goboleedkii, maxaa la dowladda dhexe ka tirsanaydba, maxaa la yidhahdaa, lama xiriirtidoo, maxaa la yidhahdaa, relationship ma lihidine, sidee maxaa la yidhahdaa aad u qaban kardhaa? Horta Madaxweyne Xasan Sheekh ciduu khasab ku leeyahay ma jirto, ciduu khasbaya ma jirto, laakiin waa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed. Wuxuu samaynayaa, wuu dhigayaa platformkii, wuu dhigayaa sidii loo geli lahaa doorashadu samaynayaa taasid. Waxaa la yidhi qof uu inta qoorta soo qabto uu maxaa la keenaya ma jirto. Dadku sharciga iyaga inay u hoggaansanaadaana. Qof uu khasbaya ma jirto. Dadku sharciga waa inay u hoggaansanaadaan, waa inay iyagu soo doortaan. I know waxa hadda hadalka waxa wadwada sheekada inay yihiin baarlamaankii Puntland baa sheekada wada. Fahma, fahma, baarlamaanka Puntland baa sheekada wada. Qof iyo codka waxay rabaan magaalada Muqdisho in laga doorto, magaalada Muqdisho in laga doorto. Waxa qofka iyo codka wada oo maxaa la yidhahdaa hadda samaynaya waa because baarlamaanka ka horeeya madaxweynaha. Xasuusta, baarlamaanka ayaa madaxweynaha ka horeeya. Marka waxay rabaan in ay yidhaahdaan hadday diideen Puntland inaan tagno Muqdisho, maxaa la nala ka dooranayaa. Si Cabdilaahi Deni waa inuu ogaadaa taas. Si Cabdilaahi Deni waa inuu ogaadaa markay taasi dhacdo baarlamaankaagii oo maxaa la Muqdisho yidhahdaan Muqdisho nala ka dooranaya. Si Cabdilaahi Deniyow, markaan waxaa la soo istaagaysaa, maxaa la yidhahdaa, waa goosanaya Puntland, Puntland waa goosanaya. Markaan la soo istaagi doontaa caqligal maaha. Siciid Cabdilaahi Deniyow, meesha asaarantahay ka soo deg, ka soo deg. Dadka reer Muqdisho waa ku rabaan oo dadkao dhan baa ku raba. Meesha asaaran tahay, Si Cabdilaahi Deniyow, ka soo deg. I believe maanta Xasan Sheikh iyo adiga Xasan Sheikha aad ku xaglinayso waxbaad waxbuu boobayaa lagu xaglinayo iyo Deni hadday doorasho qof iyo coda ka galaan magaalada Muqdisho in maxaa la yahay Si Cabdilaahi Deni ka qaadi lahaa. Dadka reer Muqdisho Siciid Cabdilaahi Deni oo kuma nibca. Please and please imow. Haddee filter ma jiro, hey, filter ma jiro. Ma ogtiin filter inuusan jirin? Geedkii magaca lahaa waaba aan weynaho, qof weyna waa ahay, la socda taasna for information. Laakiin filter ma jiro, waa without filter. Marka anyway, iga daa filterkiisa wixiise. Marka waxaan rabnaa Soomaaliya laba tilaabo hore inay u qaaday. Siciid Cabdilaahi Deniyow, tareenkaa ka hari, dantaada aqood, xisbigaaga kaa meel walba keenso. Keenso xisbigaaga kaa meel walba, Si Cabdilaahi Deniyow. Soomaaliya laba tilaabo hore inay u qaadaan rabnaa. Ma rabno annagu, ma rabno siyaasi. Maxaa la yidhaha, bal waxaan ku nacay siyaasi, siyaasi waxaan ku nacay waagii ina Farmaajo alla siyaasi meel walbay kaga soo warqaday soo walbay soo diraan petition, heeg baa la geynay, aawa heegii la geynayay. I've been there, been done that. Waxaa samaynaysaan oo dhan waa ogna. Calaa iyo taxaal, laba step baa hore loo qaaday. Siciid Cabdulaahi Daniyo, doorashadan la dedejinayo xildhibaanadaadaa wada, maaha Madaxweyne Xasan Sheekh. Xildhibaanadaadaa raba inay isku doortaan magaalada Muqdisho. Markay xildhibaanadaadi magaalada Muqdisho isku doortaan Siciido, maxaa la yidhahdaa magaciisi, anu ma rabo inaan caytame ya, markay isku doortaan iyo Timacado oo mar rabaad isku caano shubaan Siciid Cabdulaahi Daniyow ya, oo 10 qof ay meelaha dhigdhigto lacag siiyeen ay doortaan. Marka Siciid Cabdulaahi Daniyow, ma halkaasa waxaa la soo istaagaysaa Soomaaliya? Haa, maxaa la yidhahdaa, waa ka goonnay Puntland, waa ka goonnay, maa la soo istaagay? Waxa ku xiga waan ognahay, waa ka goonnay weeye. Ha.
Waxa ku xiga waa ka go'nay weeye. Siciid Cabdilaahi Daniyow, waxa aad ka tabanaysid dowladdan anugu ma garanayo. Waxa aad ka tabanaysid Xasan Shiikhna anugu ma garanayo. Xasan Sheikh waxaad ka anigu ilaa iyo hadda maanu fahmin. Soomaali oo dhan waa fahmi laada. Puntland maalin walba banaanka waxay u taagan tahay, waa anigu waan la yaabanahay ilaa iyo hadda. Kow, haddii cid isbiraysanay, idinkaa isbireeyey. Cid hadday isbiraysay, idinkaa isbireeyey. Ha, Daarood isaga isbireeyey. Ha, maanta inaad qashid, maanta inaad Axmed maxaa islaam fursada aadna kasaan samayn maysid. Waxaad is leedahay caqabada ku noqda Xasan. Wallahi se Xasan caqabad ku noqonay. Ha, adoo caqabad kugu yahay. Ha, idinkaa isbireeyey, idinkaa saa isu galay. Madaxweyne Xasan Sheekh ma ahan. Ha, Ilaahay ka baqa, ka baqa Ilaahay. Doorasho qof iyo codaas la qabanaya. Siciid Cabdilaahi Daniyow, waa ogahay maanta waxa doorashada wada xildhibaanadeedii inay yihiin oo raba inay isku caano shubaan. Ha, ayagaa ugu horeeya baarlamaanku markii la doortaana madaxweyne la dooranaya. Siciid Cabdilaahi Daniyow, meesha aad taagan tahay ka soo bax, ka soo bax. Idinkaa isbireeyey, idinkaa adaa dabada ka waday. Reer Ugaadeena oon qirada saman ku jirin idinkaa meesha soo geliyey. Reer aan la xaw lahayn. Maanta fiir waxaa nagu dhacaya maanta qaranka Soomaaliya. Maanta waxaa ku dhacaya heer waxay gaareen ay diyaarado Etoobiya iyo Kenya saa loo soo geliyo, saa loo soo geliyo. Fiir waxa nagu socda, fiir waxa nagu socda. Taana Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ka leeyahay, waxaa social media la wadwadaa, social media waxaa la wadwadaa in maxaa la yidhahdaa, uu diiday madaxweynuhu jaadka inuu gooyo. Madaxweynuhu gabar yaro carootay maaha. Ha, madaxweynaha diiday, laakiin ra-iisul wasaaruhu waa rabe, laakiin madaxweynaha diiday. Madaxweynuhu gabar yaro carootay maaha. For your information. Ha, wax ka weyn inuu ku sameeyo weeye. Waa wax ka weyn. Muxuu ku samaynayaa weeye? Wuxuu ku samaynayaa nimankan Afrika oo dhan waxaa u dhexaysa African Union. Madaxweynuhu dacwo waa inuu gudubsadaa, dacwo African u gudubsadaa oo British government u gudubsadaa oo Maraykanna u gudubsadaa. Sovereigntyga Soomaaliya siday ugu xadgudbayaan Kenya iyo Etoobiya waa inuu u gudubsadaa madaxweynuhu. Sovereigntyga Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya siday ugu xadgudbayaan waa inuu madaxweynuhu u gudubsadaa. Ha, markuu madaxweynuhu u gudbisado, yaa waxay noqonaysaa madaxweynuhu waa in dhaqaalaha uu maanta maxaa laga samaynayo, maxaa business, ganacsatada uu ka iiminayo dhulalka, madaxweynuhu waa in uu raadeerka u soo gataa qoryihii qoriga yacnaa supporterka ahaa, qoryaha support gareeya raadeerka. Waa inuu madaxweynuhu maanta ka bilaabaa meel kale, madaxweynuhuusa ka bilaabin. Madaxweyne Xasan Sheikh waa awoodaa inuu joojiyo jaadka mithqaala darati, laakiin gabar hadda carootay hadda meel ku boodaysa madaxweynuhu waa ka wen yahay. Ha, madaxweynuhu waa inuu anti missilekii, maxaa la yidhahdaa, support garaynayay raadeerka, waa inuu madaxweyne systemka maba lahaba. Hadduu lahaan lahaa maanta diyaaradaha xukunka la arkayo, runta u sheegi lahaa, wuxuu dhihi lahaa: "Haddaan diyaarad ku aragno aad leedihiin, dhulkaas soo dhigaya." Ma laha qorigii noocaas ahaa madaxweynuhu. Ma hay Soomaaliya ma haysato qorigii soo dhigi lahaa diyaaradda dhulka, ma haysto. Way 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 way, maanta ma haysto, laakiin maanta wax cad buu haystaa uu qorigaas ku helo, wax cad. Etoobiya sidaas samayn jidhay, Kenya maanta saa samaynaysa. Maanta madaxweynuhu raadeerka qoriga support gareeya diyaaradda ku soo xadgudubta maanta inuu Soomaaliya loo fasaxo, yaa maanta wuu haystaa madaxweynuhu, Madaxweyne Xasan Sheekh. Ma garatay? Madaxweyne Xasan Sheekh maanta qorigaasayta maanta waa inuu iibsadaa qoryahaas oo meelo badan dhigaa. Ma garatay? Weliba kan Muqdisho waa gaari karaa, maxaa la xuduudda, mid xuduudda gaari karaa, xuduudda Kenya iyo Etoobiya mid gaari karaa ha sameeya madaxweynuhu, ha soo gato.
Madaxweyne, soo gada. Annagaa kula annaga oo shacaba yaa ku support garaynayne. Madaxweyne, soo gada qorigaas. Beesha caalamka, African Unionna, maanta u sheeg. Waxaad tidhahdaa wixii kaga dhaca anigu mas-uulka maahay. Diyaarad dambe oo Etoobiya ama Kenya leedahay oo annaga aanu soo marin xuduudayada ma soo geli karto. Waa kow. Midda kale, middaa wuxuu igu yidhi waad weynaataa. Hadda maxaa weynaan waaye? 56 baan sii marayaae. Wallaahi bilahi, dadku waxayba dhahaan markay live ii arkaan iyo livekan soo gelay, markaan liveka ahay baan qurux badana. I don't know, geedkan isku soo dhaweeyaa, I don't know. Anyway, Madaxweyne Xasan Sheekh, garabkaaga Allaha galo. Ha ciiloobin, ha ciiloobin, madaxweyne. Waxyaabo badan baa iska jira, madaxweyne, aan kugu dhaliilaynaa. Etoobiyada haddaan rabin, maxaa la yidhahdaa, dad badan oo aan experience ahaynoo aad, maxaa la magacowday, maxaa la yidhahdaa, dowladdaadii oo dibindaabyo lagu hayaadaan ogeyno. Dadkan, maxaa la yidhahdaa, nabadiyo nolol oo dowladdaada ku jiro, dibindaabyada kuwa kugu haya ah oo hoosta warqadaha, maxaa la gaalada intaa uga dirahaya ay yihiin oo aadan is ogeyn, madaxweyne. Laakiin ninkan anagu dagaal kulama jira, laakiin ninkan la leeyahay, ninkan Xamse, far baa igaga mudan. Xamse waxay doontaba ha ahaato. Thank you, thank you. Far baa igaga mudan, far baa igaga mudane. Laakiin madaxweyne, thank you. Haddaadan warkiisa raacin, ha raacin, madaxweyne, warkiisa. Gabar yar ma tihid, wax ka weyn baad samaynaysaa. Labadaba waad ka bixinaysaa ciidamadooda. Haddaba miyaad ogolaatay? Waa may. Labadaba ciidamadooda hadda, madaxweyne, meel cad bay kugu soo dhacday inaan ciidanka Etoobiya iyo Kenya kaa mid noqonayn. Meel cad bay kugu soo dhacday. Ka naxow nafta waa, ka naxow nafta waa, ka naxow nafta waa. Xasan Shiikh wakhti waa haystaa. Xasan Shiikh cimrigiisa Allaha dheereeyo, caafimaad Allaha siiyo. Ilaahay baan u baryahaya caafimaad inuu Ilaahay siiya. Cimrigiisa Allaha dheereeyo Xasan Shiikh, caafimaad Allaha siiyo, Ilaahay cadow ha ka qabto. Ka naxow nafta waa, ka naxow nafta waa. Ha geesaha ka gala ayno inaa isu celinaysaan, laakiin meel cilaa bay ugu soo dhaceen. Sharci buu ku haystaa, sharci inaysan ka mid noqon ciidamadiisu diyaarad soo gashay. Hadduu Muqdisho xukumo iyo haddii kale, Muqdishoa meel walba laga xukumaa. Ha, for your information, tuugada siyaasiyiinta oo u jabinaysa madaxweynaha, maxaa la magaciisigana, waxaan leeyahay madaxweyne, insha Allah bidmillahi karim, waa ka kacaya. Waxaan arkayay odagii magaca lahaa Shariif soo baxay oo waxaan arkaya dhahaya horta Shariifku waa inuu iska saxaa xisaabta, oo dhahaya madaxweynaha dhahaya doorasha xaggee ka dhexaysaa? Dadka u fiiriyo, doorasha xaggee ka dhexaysaa? Xaggee nabada? Soomaaliya waa bis, waa nabad. Meesha la yidhahdo Ciraaq iyo Afghanistan oo xabaduhu saa uga dhacayaan, yaa far inta qad la geliya laga foodaya? Nacla fakin. Yaa kaa yeelaya warkaaga maqlaya? Yaa warkiina maqlaya? Haa, warkiina yaa maqlaya? 100 qof heedhe, reerka aad ka soo jeedid, jilibka aad ka soo jeedid, Shariifow, xataa kuma foodayaan. Ha, reerka aad ka soo jeedid. Biidnillaahi kariim, madaxweyne waa guulaysan. Haa, wax weyn baa madaxweynaha uga baxay. Hadduu guulaysanayaa madaxweynuhu. Haa, war anigu qabiil dambe igu shuban maayo, awrkacsan dambena yeeli maayo, yeeli maayo. Waa diiday, waa diiday, waa diiday. Ha, ina Farmaajona maanta wuxuu iska soo tuuray waad arkaysa, isagoo raba qof iyo codka sida u diidahayo, dhahaya dowlad goboleedkii aaway, dowlad goboleedkii aawaydee. Maxaa dowlad platformka madaxweynuhu waajibkiisa, wixii waajib madaxweynuhu samaynayaa, budgetkiibuu siinayaa, platformki sida loo gelayu siinayaa, oo xisbiyada hadda waa fureen. Hoy hoy hoy, tareenkiisa idinka tegi. Ha, Puntland iska soo jaradna. Ha, maihi waa yahay. Halkaa joog, Daniyo, Daniyo, halkaa joog. Ha, Daniyo, dowlado badan baa ka maqnaa. Ciraaq oo dhan ma wada foodin, Afghanistan oo dhanna ma wada foodin. Waray meelo kalaa lagaa garaaci doonaa oo sharciyo lasoo gargaraacan doonaa. Daniyow, imow meeshaan, imow.
Etoobiya lama soo heshin, Etoobiya madaxweyne lama soo heshin. Waan is ognahay inuusan madaxweyne la soo heshin. Madaxweyne Xasan Sheekh wuu ka shisheeyaa Abi Axmed, waana ka sokeeyaa. Ilaahay waxaan ka cabsanaya inuu wax kusoo sameeya. Ilaahay caafimaad ha siiya madaxweynaha, caafimaad taama Allah siiya madaxweynaha. Annagu maanu jeclayn mar dambena madaxweyne ha tagin, ha tagin, dulduul dambena ma jiro. U soo jeeso gudaha, gudaha u soo jeeso. Ninkii kuu baana kuu yimaado. Madaxweyne, please, please, xaanak mar dambe ha tagin. Ha waa necabnaa dulduulkaan duldulay sida waa kuu baqnaa, adaan kuu baqnaa madaxweyne. Waa sidaas, waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa. Marka dhammaantiin waa salaaman tihiin meel kastood joogtaan. Madaxweynaha ha loo sheego, ha loo sheego waad guulaysatay madaxweyne. Ma guulaysan Axmed Geedanaar, ma guulaysan, adaa guulaystay madaxweyne, adaa guulaystay, adaa guulaystay. Maanta waxaa lagu furayaa in raadeerkaaga, raadeerka aviationka Soomaaliya inay difaac haystaan baa maanta loo furaya. Waadna soo gadanaysaa qoryahaas difaaca eed meelfa ku garaaci doontid ee diyaaradda soo gashana yaa warning maantay haystaan. Waxba madaxweyne jaadkaasi waxbaa ku mashquulin. Dadka Soomaalida dhahaysa jaadka asaga u xiraya, waa ognahay mithqaala dartiinu yahay. Waxbaa ku mashquulin, ku garaac, ku garaac. Inaad point ka degtaan ogahay. Point maanta qalad inay Kenya ku jidho baanu ognahay, Etoobiya qalad ku jirto. Maanta inay kuugu soo dhaceen shabaq, legally shabaq inay kuugu soo dhaceen baan ognahay madaxweyne. Shabaq bay kuugu soo dhaceen, shabaqaasoo ah in lagu fasaxayo qoryaha waaweyn ee meel fog diyaaradaha, lidka diyaaradaha ka garaaca, oo halka aad ka garaacaysid oo xuduuddaada diyaarad dambe soo gelayn. Madaxweyne, alla ka naxo nafta waa alla maxay naxayaan in badanoo badan waa naxayaan, qarracan bayba ka taagan yihiin. Naagtan maxaa ka galay? Naagtan maxaa iga galay? Waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed, maxaa kaa galay? Huura laba nigis. Dhammaantiin waa salaamantiin meel kasta joogtaan.